Xafladdii marka waxaa la leeyahay Janhvi iyo Orry ayaga laftirkoodii xiriir horyaa ka dhexeeyo, xiriir horay ah oo hirkaba qaadiyo baaba'ay aa ka dhexey jiray. Okay, xafladdii markii laisugu imaaday ciyaarta, xogaa yar ninkan wuxuu u batay dhanka iyo Janhvi Kapoor. Orry dhankaasuu u batay ciyaarta. Saaraa way xanaagtay. Dadka marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta igu xiran Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay hana wada siiya dhammaantayna. Inta xanuunsan Rabbiyo caafimaad ugu bedel, inta dhibanna dhibkeeda dheef ugu bedel, inta dhimatina Rabbiyo u naxariiso, adiga ayaa arxam araaximiin ah. Gefkayna iyo geeridayna Rabbiyo ha kulminin, aamiintana waa dhankiina. Asxaabay, waa mar kale Macalin Jk iyo Sheeko Yar Official. Allaabaa idinga barteen dhankaas iyo Bollywoodka wixii kacsan in aan idinka soo gaarsiiyo. Bollywoodka aktarada waaweyn haddii laga soo tago, ciyaalkooda waxaa lala yaaban yahay actor walbo ama atriisho walbo ubadkooda gacantaba kuma hayaan. Minis waxaan ka wadaa amar ma ka qaataan, wax alla waxay rabaan ay samaynayaan. Adiga waa caasinimo muddada ugu dambeysay. Waxay ku leeyihiin casriyaa la joogaa. Casriga muxuu yahay? Hadda Seef Cali Khan gabadhiisa Saara Cali Khan iyo nin lagu magacaabo Orry oo sanooyin fara badan saaxiibtinimo caadi ahayd, ugu dambeyntii xiriir isku bedelay. Orry iyo Saara Cali Khan horta sheekadooda dhanka waxbarashaday kasoo bilaabatay ilaa iyo filin ilaa iyo familka inay isugu tagaan. Marka Orry iyo Ibrahim Ali Khan weligoodaba waxaa lagu yiri yaraantooda isma jecleen, kan kanuu ficilay, kana kaasuu ficilay. Okay, sheekada marka markii ay gaartay xiriir lagama diidin Orry, waa la soo dhoweeyey guriga. Amrita Singh wuxuu ahaa jiray si gurigiisa oo kale, cid kama ficili jirin, walow as iyo Ibrahim Cali Khan oo uu ka dhaxeeya xarguf. Ninkan marka dadka qaar waxay leeyihiin laga roono waay, dadka qaarna waxay leeyihiin laga roono maane, gibdho ayuu kusoo dhex koray. Qaababka uu u dhaqmayo kale waa sida khaniiskii oo kale. Okay, xiriirkooda iko sidaas u wacan ayaa mar xaflad baa la tagay. Ibrahim Cali Khan saaxiibtiisa Orry, Sara Cali Khan, Janhvi Kapoor, adiga waa la badnaa xafladdii. Marka waxaa la leeyahay Janhvi iyo Orry ayaga laftirkoodii xiriir horyaa ka dhexeeyo, xiriir horay ah oo hirkaba qaadiyo baaba'ay aa ka dhexey jiray. Okay, xafladdii markii laisugu imaaday ciyaarta, xogaa yar ninkan wuxuu u batay dhanka iyo Janhvi Kapoor. Orry dhankaasuu u batay ciyaarta. Saaraa way xanaagtay. Dadka marka waxay leeyihin Saaraa maxay u xanaaqay? Gabadhan waa saaxiibteeda, way isku fiican yihiin. Janhvi Kapoor iyo Saara Cali Khan aaday isugu fiican yihiin. Dhowr meelaa laga casumay, dhowr meeda ay wax ka qabteen. Okay, waxaa la leeyahay marka meesha nin hadduu soo galo gabdhuhu heshiis ma noqonayaan. Janhvi soo ugu dhowaanaya ninkan Ibrahim Cali Khan wuxuu arkay walaashiisoo niyad jabsan, cid yeelaysa male, hadal xunna ma uusan dhihin, walaashiisoo gacanta ka qabtay, guriguu keenay. Okay, guriguu keenay, sheekadii way xumaatay, wiilkan wuu qayliyey, habartiiyay sheekadu gaartay. Ninkan 4 saacadood kadib uu yimid isagoo dhereg dhacsanayo. Aasi iyo Ibraahim way isku dhaceen. Okay, buuqii marka hooyada ay ku soo baxday, ninkan waa nin xaflad ka yimid oo misna wax kale. Habartii waxay tiri marka Amrita Singh, niyow Ori, xadka waa dhaaftay adiga, ninkan walaalkaaga ah maya qababac adiga xoogaa yaraa bartii u gafay. Saara Cali Khan iyo walaalkeedaba ninkan ay ku kaceen adiga. Ninkan markay ku kaceen, habartii waxay tiri macnaha gurigiina la joogaa, wax xadgudub ah ha samaynina, iska dhaafa. Ninkii sidii yaa lagu buriyey. Ninkii Janhvi Kapoor u tagay adiga xoogaa yar, macnaha wuxuuba ka dhaadhiciyey adigaa lagaa maseersan yahay, ma jirto. Janhvi iidana waxbaa sugine, Saaraa telefon u dir, maxaa dhacay, saan waay kida waay, ninka hadda adiga oo uusan kaa helin qababac. Saaraa marka waa qof aad u degan. Waxay tiri saaxiibay, marna walaalay, ninkan aniga ebelba iima ahayn nin aan guursan rabo, raganimadiisaaba ah shaki igaiga jirto. Haddaad fiirisid Ori dhaqankiisa, adiga ayaa la yaabaysid siduu u dhaqmaayo, waa sida tabtii laga roonihii oo kale. Ficilkaba maxa kartaa iyo wuxuu samaynaya, xataa isku diraalkii gabdhihii iyo wixii waxay sameeyeen. Marka gabadha waxay tiri Janhvi, aniga saaxiibteediyaa tahay, marna walaashayaa tahay, ninkaas hadduu ninkuu noqonayo hayso, aniga ulajeeda kama lihi, mana u baahni. Xataa Instagramka iyo Snapchatka iyo wixii followga ahaayna waa laga naqsaday ninkan. Markii laga naqsaday oo uu dareemay in laga go'ay ninkan, Ibrahim Cali Khan wuxuu yidhi dad walaala leeyahay, meeshaa rabtid ku hadal, meeshaa rabtid ku ciyaar, meeshaa rabtid ku xarxar, laakiin anaga gurigeyna noo nabadgeli. Sababtoo ah gurigeyna haddaad imaado falal xuma haddaad samaysa, xataa gacan kuma qaadi karno, wax kuma dhihi karno, sababtoo ah hooyaa joogta, waxay leedahay gurigiina lax jooga. Ninkan ha soo fariisto, ha baryootamo. Waa gafiyo raalla ahaada Janhvi Kapoor saanay aheedoo Janhvi Kapoor saanay naagtii u dagaalamaysay ee haddana marka Sara Cali Khan go'aan waxay qaadatay in qofkan ay ka soo qaado qof mental ah. Xataa wuxuu yidhi Sara Cali Khan ma aniga guursan lahay, sababtoo ah familkooda dhan furiin usoo dhammaaday. Habarteed waa la furi, habaryarteed waa la furi, heblaayo waa la furi, khababa. Amrita Singh waxay tiri furiinka ma qabiilow noqday. Xataa wuxuu ku soo daray qoftan lagu magacaabo Kareena Kapoor. Wuxuu yidhi reerkoodaba farxadba malebo, duqdaa laga tagi, Kareena loo tagi. Saif Cali Khan weli wuxuu ku jiraa badii uu ku jiraa, ma nasanooyo. Marka dadkaas camal ma aniga aan wax ku dardarsanaa, waa wax ciyaalnimo ah. Amrita Singh waxay tiri waxaa rabtid ku hadal, free ayaa tahay. Cunug aniga agteyda ku soo koray oo aniga aan islahaa hooyaa u noqonaysaa, hadduuba sidaan yahay, qof bini aadan la aamini kara male. Runtii zaa'id zaa'id Ori horta aniga macnaha markii qaabkiisaan arkayaan badhay Saara Cali Khan way khasaartay, laga roono waay. Roseto marsanaa, tintuu saa u xirnaa. War markuu xiranayo waxaad leedahay gabadhan quruxda badan oo afrooga u jaran yaabay. Marka waxaa waaye Ori waa ku dhacday, Ori Ori waa ku dhacday, maasha Allah. Marka in sheekadan heer waxay gaaraysaa in gacan qaad ay ka dhacdo, laakiin wixii ka soo kordho anaa idin soo sheegi doono. Asalaamu calaykum.